Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa 9-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa kamid noqon doona shirkii u dhexeeyay maamul goboleedyada maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo ka furmay magaalada Baydhabo iyo ajendaha shirkaasi xogo ku saabsan waxyaabaha go-aanada soo baxay. Wararkii ugu dambeeyay qarax ay ku dhinteen caruur badan oo ka dhacay gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha Muqdisho kula kulmay saraakiil Amerikaan ah iyo waxyaabaha ugu waaweynaya madaxweynaha lagala hadlay ayaa qeyb ka noqon doona. Maxay tahay welwelka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka muujinaya hay-adda nabad sugidda iyo qorshaha socda Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey shirkaasi go-aanadii kasoo baxayna qeyb ayay ka yihiin. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibil qeyb ka noqon doona oo shirkii baarlamaanka oo maanta baaqday iyo sababaha iyo xogo badan oo arrintaa ku saabsan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe leh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixino gaar ah oo arrimahani ku saabsan. Waxaan gudageli doonaa hordhaca wararkeenii caawa. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa shirka Baydhabo maanta ka furmay una dhexeeyay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa ka furmay shirka u dhexeeyey saddexda maamul ee goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, kuwaasoo u muuqda inay sameynayaan isbahaysi aada u weyn. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ay kamid yihiin sida mowqif mideysan ay ula tegi lahayn shirka maalinta beri ah ka furmi doona madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ba ay Muqdisho ay ku sugayaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadal ka jeedinayay munaasabada shirka ayaa sheegay in madaxda saddexda madax ay ka shirayaan sidii go-aan mideysan ay u qaadan lahaayeen, hal go-aan oo saxna ay ula tegi lahaayeen shirka Dhuusamareeb. Waxa uu ku darayaa, waxaanu sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaga markii hore Dhuusamareeb u diideen aragti ayaga haysteen, laakiin uu sheegay in hadda saddexdooda hogaamiye ay doonayeen inay qaataan go-aan mideysan oo ku saabsan shirka, sidoo kalena saldhig u noqon doonto in go-aan ay ka gaari doonaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxaan sheegay sidoo kale in lama taabtaan ay noqon doonto shirka Dhuusamareeb 3 go-aanadii kasoo baxay in la dhaqangeliyo. Gabagabada shirka u dhexeeya dowlada federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in isla caawa saqdhexe inay soo saaraan warmurteed ku saabsan shirkan. Xogo aan helnay iyo nuxur kamid a qaar kamid a warmurteedka durba aan helnay ayaa xaqiiy ayaan ku ogaanay in waxyaabaha ugu waaweyn warmurteedka ay ku xusi doonaan saddexdan madaxweyne ay qayb ka tahay in go-aan mideysan ay ka qaateen shirka Dhuusamareeb, waa shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya. Sidoo kale in warmurteedkooda ay kusoo dari doonaan in go-aanadii Dhuusamareeb ee doorashooyinka aan waxna laga bedeli doonin, keliya laga gorgortami karo siyaasad cusub ee haddii ay jirto heshiisyo kale soo kordha. Nuxurka warmurteedka ayaa un badan in ay soo saari doonaan qodobada ah hadda idiin soo sheegnay. Waxaase la ogeyn sida ay wax walba ay noqon karaan iyo dalabka la xiriira madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, labadaasi dalab sida ay wax walba ay noqon karaan dalabyadooda la xiriira in ay sida ay u fuli karaan hadiiba madaxdan iskaashi ay sameeyeen kuna dhigaan go-aankii Dhuusamareeb in la dhaqangeliyo. Go-aankii Dhuusamareeb waxaa diiday labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo si cad kaga horyimid go-aankii Dhuusamareeb 3, ayagoo sheegay inay diidan yihiin wax kabedena lagu sameeyo. Gabagabada shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaana la filaya in warmurteedkan caawa ay soo saaraan, islamarkaana maalinta berri aan ay kasoo duulaan Baydhabo soona gaaraana Muqdisho si ay kaga qayb galaan. Wixii war ay kusoo kordho daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha kula kulmay saraakiil Amerikaan ah ayaan markan eegi doonaa. Hase yeeshee intaan eegis aan ka hormariyo wararkii ugu dambeeyey, caruur ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay gobolka Baay. Tirada dhimashada caruurta ayaana aada usii kordhaysa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay halkaas ay ku dhimatay caruur badan kadib markii qarax miino uu ka dhacay agaarka deegaano kamid a gobolkaasi Baay. Qarax ayaa waxuu ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buure oo ka tirsan gobolka Baay kadib markii caruurtan ay ku ciyaarayeen walxaha qarxa oo aysan aqoon badan u lahayn.
Laba caruur ayaa ku dhimatay qaraxaas, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen laba kale, waxaana goobtaasi ku sugnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Inta badan deegaanada lagu dagaalamo ayaa waxaa lagu aasaa haraadiga waxyaabaha qarxa oo dhibaatooyin xoogan ay kala kulmaan caruurta oo aan qaangaar oo aan aqoonin waxyaabaha qarxa iyo dhibaatada ka dhalan karta. Dhaawacyada labadaas caruur oo aada u liita ayaa waxaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Baydhabo si xaaladoodu loogu dabiibo. Tirada dhimashada caruurta waa labo, waxaase saraakiisha caafimaadku ay sheegaya in mar walba intaas ay kasii badan karaan marka loo eego tirada caruurta ay waxyeelada ay soo gaartay. Wararkeena kalena, saaxiibyaal, waxaa kamid noqon doona xeerlaalyaha qaranka ayaa magacaabay xeerlaalye u gaar ah wariyaasha Soomaaliyeed, kaasoo ilaalin doona tacadiyada ee wariyaasha ay la kulmeen. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Dr Suleymaan Maxamuud ayaa magacaabay xeerlaalye u gaar ah wariyaasha, kaasoo eegi doona tacadiyada loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana cadaalada horgeyn doona dadka ku lugta leh tacadiyada iyo dembiyada loo geysto, waa dhibaatada loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxa xafiiska xeerlaalyaha waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in gacanta lagu soo dhigo abaabulayaasha, qorshayaasha iyo kuwa fuliya dilalka wariyaasha loo geysto. Sidoo kale waxaa qoraalkaas lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay horkeeni doonto cadaaladda lana xisaabtami doonto shakhsiyaadka ku lugta leh tacadiyada ka dhanka wariyaasha Soomaaliyeed. Inkastoo warqada aan lagu xusin xeerlaalinta shakhsiyaadka ilaa hadda gacanta lagu hayay tacadiyada hore ayaa sidan oo kale wariyaal badan tacadiyo xoogan lagu geystay. Markan airboorka iyo wafdigii Mareykanka ay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaan eegi doonaa natiijada kulankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo wehelinayay la taliyaashiisa dhanka arrimaha doorashooyinka iyo amniga ayaa xilligani garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wuxuu kulan qaasa kula leeyahay wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo isugu jira xubno ka socda wasaaradda difaaca ee Mareykanka iyo taliska Mareykanka ee Africom la yiraahdo ee howlgalka ka wada Soomaaliya. Wafdigan ayaa daba socda kadib markii walaac xoogan safaaradda Soomaaliya ay ka muujisay musuq maasuqi eex oo ka dhex jira howlaha arrimaha ciidanka iyo dib u habeynta. Sida wararkan helin ay sheegaya, madaxweyne Farmaajo ayaa lagu adkeeyey inuu si daahfuran ula macaamilo taageerayaasha Mareykanka ee ku saabsan arrimaha amniga ah oo Mareykanku ka taageeraya, iyadoo aan la eegeynin eex iyo qabyaalad oo lagu sameynayo dib u habeynta hay'adaha amniga. Mareykanka waxa uu sheegay in taageero dib u habeyn qeybta amniga ah uu horseedi doono Soomaaliya, uuna siiyo bishiiba lacag malaayiin dollar ah oo lacagahaasi lagu bixiyo dib u habeynta ciidanka, isagoo sheegay inaan la aqbali karin in ciidamada laga dhex sameeyo wax ku saabsan qabyaalad iyo eex intaba. Fariintan oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaana lagu cadan cid ay ku wajahan tahay fariintan. Mareykanka waxa uu taageeraya dib u habeynta qeybta amniga ee Soomaaliya, wuxuuna horseedaya mustaqbal ifaya Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba. Musuq maasuq, qaraabanimo iyo in eex iyo lagu sameeyo arrimaha ciidanka waxay wiiqaysaa amniga dalka Soomaaliya iyadoo xoojinaysana cadowga, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay barta safaaradda Mareykanka ee Twitter-ka. Fariintan ayuu Mareykanka kusoo beegmaya iyadoo dalka uu ku jiro xaalad kala guura oo aan dalka ra-iisul wasaare lahayn muddo 45 cishaha. Sidoo kalena qoraalkan ayaa u muuqda fariin toosa uu ku socta militariga Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in shaqo joojin lagu sameeyey taliyihii ciidanka Danab ee Mareykanka uu tababaray ee lagu magacaabo Ismaaciil, taasoo isku heeb ay ahayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Tallaabadan ayaa la sheegay in Mareykanku aad kaga xanaaqay shaqo joojinta lagu sameeyey taliyihii Danab ee qabiil ahaan isxigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilka ka tegey. Waxaana la sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn hadda madaxweynaha Soomaaliya lagala hadlaya ay qayb ka tahay in ciidamada laga daayo arrimaha qabyaalada iyo sidoo kale ninjecleysiga. Qodobadani kale ayaan eegi doonaa oo Mareykanka ayaa xaqiijiyey in sanadka 2020 saddex sarkaal oo Al-Shabaab la dilay. Hase yeeshee Axmed Madoobe Dani ayaan eegi doonaa oo xerada Xalane looga yeeray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweyne Dani ayaa looga yeeray xerada Xalane, waxaana soconaya qorshe xasaasi oo ku saabsan shirar halkaasi ka dhacaya. Safiirka beesha caalamka ee u jooga magaalada Muqdisho ayaa u yeeray madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowaan, waxayna isku fahmeen in shirka ay kasoo qayb galaan maamul goboleedyada kale ee ka maqan caasimada si uu noqdo shir weyn, islamarkaana la qaato go-aan mideysan oo doorashada. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa fariin u diray labadan xubnood si ay ugu yimaadeen xerada Xalane, halkaas ay isku wada arkeen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, kadib markii ay adkaatay xiisada siyaasadeed ee labada dhinac iyo sidoo kale inay jiraan Qodobo badan oo aan weli aan laisku tanaasulan. Xogtan ahna ayaa sheegaysa in qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Yamamoto uu lasoo gaarsiiyey Axmed Madoobe iyo Dani oo loogu dalbanayay shir inay isugu yimaadaan xerada Xalane, safiirka Mareykanka ay la qaataan labada madaxweyne, waxayna ka wada hadleen xaalada dalka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan ismariwaaga siyaasadeed iyo qodobada ay diidan yihiin shirka. Beesha caalamka ayaa oo ugu horeysa Mareykanka ayaa garwadeyn ka ah shirka Muqdisho ee beri dhacaya, looguna arrinsanaya arrimaha doorashooyinka, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan hadallo canaan ah in la duldhigay xubnahan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland oo ah in aysan carqalad ku noqon geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Madaxtooyada Villa Soomaaliya si rasmi u shaacisay waqtiga uu furmayo shirka dowladda dhexe ee maamul goboleedyada ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed qoraal uu shalay soo dhigay bartiisa Twitterka waxuu ku shaaciyey in shirka dowladda dhexe ee Soomaaliya maamul goboleedyada beri oo Khamiis oo taariikhdu ay tahay 10-ka Sebtembar inuu ka furmi doono Muqdisho. Agaasima ayaa sheegay in shirkaas lagu dhammayn doono hanaanka doorashooyinka ee dalka. Dowladda Mareykankana waxay xaqiijisay in sanadka 2020 la qaarijiyay saddex sarakaal oo muhiima oo Al-Shabaab ka tirsan. War-saxaafeed kasoo baxay taliska howlgalka qaaradda Afrika ee Mareykanka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey awooddii badnaa Al-Shabaab, waxaana taliska Mareykanka Africom lagu faahfaahiyey 15 duqeyn oo ka dhacday meelo kamid ah dalka Soomaaliya ee ugu horeysa degmada Saako ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo lagu dilay Cabdiqaadir Commandos oo ah sarkaal muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sheegay in Cabdiqaadir oo ahaa sarkaal Al-Shabaab ah ninka ugu xogogaalsan, muddo dheerna Al-Shabaab u shaqeynaya, kana mid ah ragga talada ka go-da Al-Shabaab, lagu dilay duqeyn ka dhacday Saakow. Howlgalka lagu dilay sarkaalkan waxaa sidoo kale lagu dilay duqeymo kale ka dhacay Soomaaliya ama duqeymo kaleoo ka dhacay koonfurta bartamaha Soomaaliya hogaamiyaal kale Al-Shabaab ah, kuwaasoo awood muuqata ku dhex lahaa dhanka Al-Shabaab, ayuu yidhi Stephen Stan oo ah sarkaalka Africom ee Mareykanka u qaabilsan. Warka kasoo baxay safarada waa warka kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom waxaa lagu sheegay in tan iyo bilowgii bishii Janaayo ee horaantii sanadkan 2020 Soomaaliya laga fuliyey ilaa iyo 46 weerar oo Mareykanku adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo uu ka duqeeyey qaybo kamid ah gudaha dalka, diyaaradahaas loo yaqaano droniska. Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntaasi ka dhacday Soomaaliya inta badan lagu burburiyey shabakado Shabaab ah isku xirnaa saraakiil ay dileen, waxaana la sheegay in weerarka uu Mareykanka iyo weliba ciidamada Soomaalida Danab ah ay ka qayb qaadanayeen howlgallada. Waxaa sii wiiqnay awoodii badneed ee Al-Shabaab ee koonfurta bartamaha, waxaa yaraatay awoodooda, daciif ayaan ka dhignay si aan mar walba duqeyn ugu daba joogna, ayuu yiri sarkaalkan. Mareykanka ayaa xaqiijiyay in sanadkan 2020 Al-Shabaab ay ka dileen saddex sarkaal oo muhiim ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo Bashiir Maxamed Maxamuud oo Al-Shabaab ugu magacaabnaa Bashiir Qoorgaab Al-Shabaab loogu yaqiinay, sidoo kale Yuusuf Jiile iyo Cabdiqaadir Cismaan Yariisow iyo Cabdiqaadir Commandos oo saddexda xubnood ee Al-Shabaab ugu muhiimsanaa ee la dilay. Wasiir Goodax Barre ugu dambeyn waxa uu qirtay inuusan ka warqabin imtixaanaadkii natiijadii lasoo bandhigay dugsiyada sare ee buuqa ay ka dhashay. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo u waramayay telefishinka Universal ayaa ka jawaabayay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Puntland ee ahaa inuusan wax ka warqabin natiijadii imtixaanaadka dugsiyada sare ee badi ardayda Muqdisho la riday. Wasiir Goodax ayaa qirtay in eedaas ay wax ka jirto, wuxuuna sheegay in asaga aysan wax ogaal ah u ahayn arrinta imtixaanaadka, balse wasaaradda u xil saartay macalimiin u gaar ah. Ilaa iyo 83 macalin ayuu sheegay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya u wakiilatay inay saxaan imtixaanaadka, isagana uu sheegay inuusan wax xogogaal ah ama waxba kala socon habka loo saxay imtixaankaasi. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ay wasaaraddu xulatay 87 macalin loona madax banaaniyey shaqadooda. Dhinaca kale waxuu hoosta ka xariiqay madaxweyne Deni uu iska hadlay, islamarkaana uusan danaynaynin hadaladiisa iyo inuu ka jawaabo, sida uu yiri Cabdilaahi Goodax Barre. Aniga shaqadeeda natiijada imtixaanaadka maahan, imana qusayso, macalimiin ayaan u xil saarnay. Madaxweynaha Puntland waa nin iska hadlay, aniga hadalkiisa ma doonayo inaan wax u jawaabo, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo dad badan ay aada u suluugeen natiijada imtixaanaadka kadib markii 8500 oo arday la riday. Waa agaag daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeenin maanta. Waanagetaas maanta.